Inaadeer kulley qof cusub baa tay yar yara dhegeyso.
Anigu waan aqaanaa ninkan ugaaska. War ugaaska waan aqaanaa, anaa galbeed laa. War nin nimayo, war nin horta ismaqalnaa ficin, dadkuna kala fara duwanaada waa muhiim.
May waa Caadiye inaad waa ku socon doontaa hadalkaa Dhammaysanada iminkaa soo gashabe.
Galbeedka eeg. Ama laba erey oona lahabee.
Waa lagaa horreeyey.
War hore idin dhegeysanaya anigu hoostaan fadhiyey, ma soo qabsan ba anigu hoostaan fadhiyey anigu. Niyo dadku waxbay isku qaldaan ilma Soomaaliya, dadku inuu wada sheekaystaan miyiba meesha xabad yar rasaas islama dhacayo. Waxa weeye anigu ninkii ra-iisul wasaarahana waa dhegeystay, idinkana waa idin dhegeystay ilaa maanta, rag iyo dumar. Haddana waan soo noqday, waa idin dhegeystay. Laba erey baan meeshaa tuuraya anigu, maba baanin idinkaad iga tegayaaba meesha. Wana fiicanta dadku inuu isagoo kale firiduwan wada hadlo, isagoona iscaayeen aan kala fogaanayn, way fiican tahay. Maxaa Allah marka waxaan idin weydiiyey anigu, ninkii uu hadlay Xamse uu hadlay, wuxuu yidhi anigu horena waan ogaa. War Axmed Ismaaciil Samatar baa xitaa aan ogaa markuu Soomaaliya taageersanaa oo Muqdisho tagu soo arkay xaqiiqda. Anigu Isaaq baan ahay, Habar Awal baan ahay, Sacad Musaana waxba kaa qaran maayo. Dadku waa haybo, ambay nacan bay jeclo, aday ku taalla hawlay taalla maaha aniga. Laakiin waxaan ka hadlayaa un, adna hadal anna aan hadlo. Hadalku xabad maaha. Soomaalidu waxay ku tiraa ninka waran xejin waa weer ma xejiyo. Weer ma xejin karaysid bada haddaan waran ma xejinayn. Waxaa la yidhi Dhulbaanta waa dagaalamay asaga oo degmada Laascaanood leh waa ku dhintay, waa degaan isagu leeyahay ina yaroo buriiqa weysaa qiimo degana meesha, dee isagaa lahaa meesha, maanaa lahaa marka horeba. Waa ku dagaalamay, waa ku dhintay. Waxaa la yidhi laba gobol iyo badh ma haysid, iska daa gobolkaba la degan yahayba. Degmada labaad waa Caynaba. Ilaahay baa dhigay Isaaq, anigu maan dhigin, waa dhigay buu hodlaadkaasi ka tuulooyinka kuuta Isaaqa baa leh. TV-gay dadka ku arkeen ma indhalaa. Waan ka soo tegey. Sanaag bay noqotay, Sanaag waa kala qaybsan tahay, Sanaag Beriya, Sanaag Galbeed baa. Sanaag Galbeed waa Warsangeli, Sanaag Berina waa Isaaq iyo Habriin Habar Jeclo. Wixii ma haya ninkii laaflakac buu la kacayo Cabdifadeer qurba joogga. Eeg, waa nin Daarooda ninka kula hadlay, maaha nin Isaaqa. Waa nin ogaadeen. Wuxuu yidhi ma buuxin nimankii, de maxaan sameeyaa? Tii ree Awdal baa soo hadhay. Ree Awdal waa laba, waa ree Awdal qurba jooga iyo ree Awdal guda jooga. Ree Awdal qurba jooga dee waa taqaanaa waddada ay gidaarka madaxa la dhacay. Ree Awdal guda joogina waa reer gaara isagu oo sulaadiintiisi wata oo ogaasadiisi wata, siday u dhaqmaanna waan ogahay. Anaaba galbeeda oo Sacad Musa, inaan hal beena dul saara ma rabo, waan ku xadgudbo qof aan waxba aan giigeysa. Iyagu waa sheeko kale oo waa meeshan kasoo taliyeenba 8 sano oo waa loogiyey Maxamed Casiye, Habar Carfaan iyo magaranaysaa Makaayil oo saddexdaa reer haddaad maqasho Gadabuus waa dee degaan baa wallahi anugu. Marka xaqiiqdii baa meesha timid. Wuxuu yidhi nimankaasi iyagu isumay dhaqaajin, waxna may jiraan, ma meelaan waxba jirin baanu annagu dee magac u samaynaa. Waa runtii. Isagu wuxuu rabaa Soomaali wada socota, isagoo dowlad Soomaaliyeeda oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu rabaa Soomaali wada socota, ma raba haybhayb. Laakiin reerkan yare Dhulbaanta la yidhaa iyo reerkan la yidhaa Gadabuursi Isaaqa bay la xintamayaan. Isaaq waa Soomaali hadda, isaga laftiisaa la rabaa, isaga laftiisaa la rabaa oo Somaliland u badan oo Sool degan oo Sanaag degan oo Awdal degan, xitaa tuulooyinka degan oo Togdheer degan, isaga laftiisaa la rabaa hadda.
Baashi meeg baa
Ogow, iyagu dee bolitika wataan, bolitikana iyagu wataan. Anuu cidna caayi maayo, ku xadgudmaa reere. Iyagu bolitikana ay iyagu wataan, adigu kuma wadaan. Waxay rabaan Somaliland si lixdankii oo socota inay helaan ay iyagu rabaan. Bolitikoogu cadi iyaga ilaa Farmaajo, ilaa kan hadda jooga, ilaa ra-iisul wasaarahan magaranaysa Xamse. Innagii nimankiini tiktoktarka ah ee Somalilandarka ah ee hayb walba lahaa, amba Gadabuursa ah amba Dhulbaanta ah amba geemkanaad ciyaaraysaan, markaad dhegeysanayo idinku reerbaad ku xaglinaysaan la yidhaa isaan anaa Soomaali laba jecel, Gadabuursa la yidhahaa, aniguna waxaa la yidhaha Dhulbaanta Soomaalilaan jecel. War wuxuu yidhi adna degmaad leedoo Laascaanood la yidhaa, kana degma Boorame la yidhaa buu leeyahy. Ninkii ka badnaa ee deganaa haddaan collaysto, Etoobiyaan buu keenay, siduu shalayba Etoobiya uu soo qaatay ugu baabiyey Siyaad Barre. Israa'iil buu keenan doonaa Berbera, mada ka cejin karaa ila waad collaysatay ninkii. Yacni bolitiku ninka ciyaarayo Daarood bolitiku ciyaaraya waa bolitik caqli ku salaysan. Wuxuu yidhi ma collaysan karo, dee Somaliland oo dhan baanu wada rabnaa. Waa hadal nin weyni ku hadli karo. Anigu ninka Xamse ku xadgudbi maayo, Gadabuursagana jaar baaba noo ku xadgudbi maayo. Sacad Musaan anigu ma doonayo abtiyaaladii wey.
Nimanka Dhulbaanta ku xadgudbaya, laakiin xaqiiqdu maan iskor taagaya. Qofku hadduu xaqiiqda ka fogaado, waxaa la yidhi qofku hadduu runta ku diido, wax ka xun buu ku sheegaa, waa been. Wuxuu yidhi nimankii Awdal iyagu xumi jiraan, waa qurba joog iyaga de waan ogahayba anigu, waa abtiyaalada iyagu, anigu iga daa, waqti iska lumin maayo. Kuwii Dhulbaahantee beenta loo sheegay, dagaalka la geliyey, dad uga dhinteen. Wuxuu yidhi may soo buuxin, laba gool iyo bar baa la rabaa. Labada gool iyo barka halkee ka keenayaan? Ile qabiil bay ku dagaalameen nimankii. Daarood baanu nahay bay yidhahdeen. De anigu Daarood mi cayna baan deganayo, Isaaq baanay. Buuhooda tuulooyinka o dhan ay xukumaan anigaa degan. Sanaag way kala qaybsan tahay. Aniga halkuu iga rabaa? Laba gool bar baa laga rabaa. Dadku miyi qabaa waa fiican. Anuu abtiyaaladii Gadabuursina ku xadgudbi maayo, waaba abtiyaaladii baan ku laakiin caqli baa dee loo baahan yahay.
Maada ka baxa dabadee ayo meedi ka baxday waxaad jeclayd unbaad ku dhufatay.
Anigu intaasumaa ku sheegay. Waan ka baxayaaba dee inaadeer, waan ka baxayaa, waan soo ururiyeyba, waan idin dhegeysanaya, waan ka baxayba, ha igu fogaan, waan ka baxayba.
Ka bax way waa ka jawaabanaa, waa ka jawaabanaa Awdal. Kugu fogaan Kugu fogaan maayo, ka bax.
Blockaysaa.
Horta reer Awdal raalli hadal ma reer si aad tiin ugu soo laabataan. Niyo horta ra'iisul wasaaraha in adeer been ha ka sheegin. Qofka bini'aadamka wax ummadduba wada dhegaysatay oo cad oo banaanka yaalla in been laga sheego maaha. Hadalkiisi oo sida u yidhi baan u dhahaya oo u sheegaya dadkana ugu sheegaya, weliba haddii loo baahdo waa shidaya. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi dadka reer Khaatumo go'aankii ay qaateen iyagoo isku dhan baanu u aqoonsannay, mar labaadna waanu u aqoonsannay, waanuna kula shaqaynaa. Waxay ka dhiman dadka deegaankay ku dhiman tahay. Kelma intaasuu yidhi. Ma naqaan iyo laba gobol iyo bar ha keeneen iyo waxaas meelay ka jirto adaa noo keenayo. Dee halkan uu yaalla codkii ra'iisul wasaaruhu. Muhiimaddu labadeenna maaha. Eg, anigu Somaliland ma ihi, adna waad og tahay, Soomaalina way og tahay, anna waan ogahay. Intaynu israacnana, intaynu Xamar wada tagno maba dhacayso. Sababtay markii horeba dee ismaynu soo raacin. Markaad soo go'aysay waxaad la noqonaysay miyaan kula socday? Kulama socon dee, aslan anigu maan ahayn. Innagaa bay isdilanay 3 sano ka dambaysay dowladdii oo isku indhala'ayn. Taas marka innaga waxba iskagama keen xidhnaa, bankaynu kala joognaa. Haddaad meel degan tahay, cirka degan haddaad doontid ii tahay inaad meeshaad
Waaya, hal su'aal aan ku weydiinaya adaa ku wata. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Mayda hal su'aal waad ku soo noqon be. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? 60kii waad ila socotay in Cigaal markuu ku horkacay een ka soo loo dhan cirkii badda ilama socon miyaa?
60kii way dhammaato baa ka dambaysay. Okay, waa kaaga jawaabaya inaad 60kii waad ka tagtay.
Iga jawaabtaa balbalay.
Waxaad sidataa wax la yidhahdo 18-ka May 91-kii iyo SNM. Anigu kuwaa kulama lihi tii 60kii adigu Waynu ta Xamar baynu tagnay, meelaynu kaga soo noqonayna ma jirto.
Hay, 60kii ma ila socotay, haa iyo maya? Ma ila socotay, haa iyo maya?
Ha ha ha, waa kula socday, ha, yes.
Dhibal qanci. Was ka soco marka.
Laakiin eeg, aan kugu daro dee, meelo socotay qura maaha sheekadu. Xamar waynu wada tagnay, gumaysta ina haystay Soomaali kala qaybiyey, qaran Soomaaliyeed baa dib loo dhistay ummadda Soomaaliyeed markii xorriyaddii wada heshay. Meel aynu kaga soo noqonno iska soo raacnay dee adeer ma jirto. Adaa wax 18-ka May leedo sita, adaa wax leeda SNM iyo lixla wata, adaa watay wax leeda 91. Meeshaad la qaban lahayd wax kaga goyn aday ku taalaa. Taas aniga waxay quseeya maaha. Taydan maanta haddaan ka hadlo oo ku soo noqdaad ku celcelisay halka ama degana laba gobol iyo badh, shaqadaas adiga malihi. Aniga maanta dhulkaygaan haystaa, adna dhulkaagii baad haysataa. Wax iskaga keen xidhan iyo cid isku keen khasbi karta iyo cid isku keen xidhi karta, dad wax isugu jiraan bay dowladdu wada rabtaa. Maxaa iskugu keen jira? Anaa Xamar laga rabo, haddii laga rabo Xamar wataas qabade. Anaa Xamar maan joogaa. Haddii lagaa rabo qabo oo wax lagu haya ka qaaday fiican aad ku faanasay aad leedahay anaa laga rabo waxii yaalin ka soo qaado dee. Aad la qilqilin marba Oromo ugu geli, marna Yuhuud ugu geli, marba meel isugu qaadi, tag ka soo qaado.
Way soo dhamee, soo ururi, waan kuu jawaabaya, ha degdegin, soo ururi.
Almuhim inaad doodu labadeena ma dhex taallo iyo inaan isku xiiqin. Doodu labadeena ma dhex taallo. Doodu ugaaskaa dood soo dhigtay, aniga ha igu wareegin. Labadeenna warkeena wuu kala cad yahay, waxba iskagama keen jiro. Waxaynu ka wada hadlaan jirin, waxaynu ka wada dal iskagama keen jiro, dad iskagama keen jiro, maamul isuguma keen jiro, isku shaqo ma nihin. Waa inaad taa aamini kartid.
Hadalkii ogola waaye, soo ururi.
Sabaynu markaa u wada doodnaba,
Nin ragga hadalku ogolaada, soo ururi.
sababaynu u wada doodnaba, ikaadi markayga sababaynu inagu uba wada doodno dadka u xiijino ma jirto. Aamin waxaaga waxaygan aaminsana. Haddaad waxaa wax ka baxsan doonaysid dee welcome ah lagu arkee. Wax kale meeshan doodii ma taalo.
War ka baxo, soo ururi baan ku idhi, anna waan hadli doonaayo, ha inagu xiiqin halkaas.
Dee maxaad iga gal marka way aan dhameeyo, aan dhameeyo. Almuhim waxaan kusoo koobaya, war labadeena doodii nooma dhex taalo. Doodii ninkaasi furtay baynu ka sheekaysanaa laga doodayey. Nimankan Awdale aad ka hadlaysay iyagaa doodaya. Toobigaan halkaas soo dhigay labadeena, laakiin wax isugu keen haray waxaan ka wada hadlana midna ma jiro, waa isku dhamaatay.
Waayahay, waayahay, ma ka jawaaba mise waan ka hadlaa?
Haa, weli hadalka nasiya dee labadiina isku celcelinaya baal.
Ogaasow, miyaan ka hadlaa mise waan ka baxaa?
Ya.
Hadda hadalka hadal.
Weliba maya dee ka hadalo, eeg wixii meesha laga hadlayay, eeg warka wixii meesha laga hadlayay laga baxa maa, laakiin dee marka sida xaqiiqada loo hadlo in Hadalka ra'iisul wasaare wuxuu yidhi shuruudii may buuxin nimankaasi. Waa hadal duubanta inaad taas wax la iska indhatiri karo maaha.
Waan ogahay. Hahi.
Madaxweynahana waa yidhi, isaguna wuu yidhi.
Miyay buuxinna waan fahmi karaa anigu.
Ma fahanteen? Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya waxay aaminsantahay wax Somaliland la yidhaaho oo keliya.
Dee waan ogahayba, waan ogahay.
Markaa inagu sida arday inagu kala baxayna iyo taasi innaga inoo taala, laakiin wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inaan way duuban.
Ma ogolada ninka Dhulbaanta.
Maxay wax iskaga Ma horta wax iskaga keen jira ma garanaysaa? Aan su'aal adiga.
Eeg.
Inaadeer haa, gobolka dee iminka tusaale ahaan dagaalku wuu joogsamay, laakiin heshiis baa dhacay.
Gobolka dee waa lagula degaa.
Yaa meeshaad deganaysa ma haysatid.
Wax iskaga keeni jiraan wax ma jiraan maxay
Adigu ma meelaad leedahay maamulaa mise adigu meelaad leedahay maamushaa?
Inaadeer may eg, anagu qabiil ahaan kuma xisaabsanay, dowlad ahaan baa ku gobolka Sool Somaliland buu ka mid yahay.
Ma ilaa waxaas Waa iska riyoon kartaa, laakiin waad soo toosaysaa, markaas iska dhammaanaysaa.
Inaadeer riyo maaha.
Riyadaada iska wado oo
Eg, riyo maaha. Markaan joogaan ka shaqayn jiray ma riyaan ku joogo? Eg, sidaan marka hore u aaminsanaa, eg, sidaan marka hore u aaminsanaa unbaan iminkana u aaminsanay, waxna iskama bedelin.
Riyaad ku joogtaa. Inaadan anigu eeg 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 eeg, anigu two point baan ku haya.
Somaliland
Eeg, aniga eeg, warku macad yahay. Ra'iisul wasaare yidhi noocaa doonto adigu bahasha udi, taas adig ku qusaysaa, laakiin anigu one point baa
Eeg, adigu waxaa taagan tahay deegaanadeydii waan haystaa, adigu taasaa taagan tahay.
Yes, mana iman kartid, mana iman kartid.
Anigu ma aaminsani wax la yidhaaho deegaan buu reer leeyahay, waxaanu ma aaminsani.
Dee haddana waad ku qasban tahay dee.
Aaminsanahay wax la yidhaaho dowladnimo.
Okay, dee soo inaad Eeg, dhegeyso.
Dowlad baan ahay anigu.
Qasab baa lagu eeg.
Hadalkaan ku dhamay. Hadalkaan ku dhamayna.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Waad hadli doontaa, hadalkaan kuu soo dhigay inaad in yar baa sugi karay. Eeg, meesha horta cayimo taalo, cid lama aflagaadeynayo, dood caafimaad qabo bay dhiibayna. Meesha TikTok baa la jooga, maaha xarumihii dowladda looga tirinayay. Waxaynu waa fikir dhiibasho. Inaadeer, adigu waxaad aaminsan tahay inuu Dhulbaante Somaliland ka go'ay, inaan weligeed soo noqonayn, inay dhul reer tahay. Adigu waxaasaad aaminsan tahay. Waxaa aaminsanay wax la yidhaahdo Somaliland, dastuurka Somaliland baa ku qoran, gobolka Sool waa Somaliland. Xataa laana dee cid ka tanaashusay ma jiro oo dowladda Somaliland kumay fasixin oo kumay odhan dee gobolkaas Sool waa ka tanaasulay amaba maadaama uu dagaalkii dhacay dee halkaasaa lagu kala tegay lama odhan. Laakiin keliya waxaa dhacay dagaal baa dhacay, dhib baa dhacday, dhibtii waa la joojiyey. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaha xabad joojin. In xabad joojintii ha la sameeye, waxa la dhahay kadib doorashada kabacdi ayaa arrintaa dub loogu dhigtay. Laakiin adigu imika waxaa is leedahay waa la kala dhammaadaa is leedahay, saasaad aaminsan tahay.
Waayo waan ka
Taa mid lamida aan kuu dhamay hadalka wala aan soo dhamay wala. Taa mid lamida dowladda Soomaaliyana waxay aaminsan tahay wax la yidhahda Somaliland. Ma aaminsana wax la yidhahdo state, wax la yidhaaho Khaatumo State. Waxay aaminsan tahay hadday inagu kala dhammaano oo weliba idinku aad la timaadaan laba gobol iyo badh inay markaa idin aqoonsan karto, markaa si caadi idinla shaqayn karto. Laakiin intay labadii gobol aydaan ahayn hal gobol oo weliba laydina degan yahay aad joogtaan, dowladda Somaliland aana meeshii ka tanaasulin, ee macnaheedu waxa weeyaan waa kumeelgaadh. Kumeelgaadhna maaha wax rasmiya oo maanta aad odhan karto way kala dhammaan. Markaa maynaa kala dhammaan, saa Awdaloo kale unbaa jira.
Aan kala doono. Iga gelin. Inaadeer iga gel ninkaas oo. Oo ninkaa murka galinaya. Soo ka bax. Ogaas ninkaa muriga saar. Oo ninkan yaa naga qabtay aan ka hadlay. Walaada inaadeer eeg, inaynu waxaan jirin ku xiiqno maaha. Adigu waxay gurigaaga yaalleen baad hadda nooga sheekaysay. Maynu kala dhammaan, dib baa loo dhigay, meelaynu ku tashano isugu nimina ma jirto. Innaga warkii isugu keen dambeeyey wuxuu ahaa xabad. Waynu kusoo kala baxnay, waynu ku kala calaf qaadnay, waynu ku kala tagnay. Maantaa timi. Maanta haddaad xabaddii soo celisid, ilaa wax kalena kama dhexeeyaane. Xabaddii haddaad soo celisid, anigu afar qodob baan aqaanaa. Somaliland sida loo dilo waan aqaanaa. Sida waxay haystaan looga furtana waan aqaanaa. Sida loo qabtana waan aqaanaa. Sida loo bacsadana waan aqaanaa. Adiguna markhaati baa ka tahay. Ma garata? Wax meeshan isugu hadhay iyo wax iskaga keen xidhan iyo wax jacayl wuu jiri karaa. Yes. Oo adigu wax waad jeclaan kartaa, waxaaga waad maamulan kartaa, gurigaaga farxadaada waad ka fikiri kartaa, taas waa adiga wey. Laakiin labadeena wax ina dhex yaalla ma jiraan. Wax allaale iyo wax maanta ina dhex yaalla iyo wax iskaga keen xidhan iyo qodob isu keen qabanaya iyo meelaynu isku naqaanay.